In xil la isku wareejiyo iyada oo la wada qoslayo, midba midka kalena uu bogaadiyo, waa sunno dawli ah oo ku waajibaysa mas'uul kasta oo dalkan xil ka qabta. Tanina waa munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha cusub. Dhaarinta agaasimaha cusub ayaa la wajahay maadaama fulinta waajibaadka qarannimo ay fure u tahay dhaarinta, iyada oo la waafajinayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo dastuurka dalka, si uusan xilqaadaha uga bayrin hawshii loo igmaday.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu billaahiya.
Waxaa igu billaahi ah.
Waxaa igu tallaahi.
Waxaa igu tallaahi ah.
In aan u hoggaansamayo.
In aan u hoggaansamayo.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo sharciga dalka.
Sharciga dalka.
In aan hirgelinayo.
In aan hirgelinayo.
Awaamirta dowladda.
Awaamirta dowladda.
Anigoo howsha lay xil saaray.
Anigoo howsha la ii xilsaaray.
U gudanaya.
U gudanaya.
Sida sharciga farayo.
Sida sharciga farayo.
Anigoo muujinaya.
Anigoo muujinaya.
Dadaal.
Dadaal.
Eex la'aan.
Eex la'aan.
Dhowrane.
Dhowrane.
Sirta dowladda.
Sirta dowladda.
Kuna dadaalayo.
Kuna dadaalayo.
Inaan dhowro.
Inaan dhowro.
Nabadgelyada.
Nabadgelyada.
Sharafta iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya.
Sharafta iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya.
Munaasabadan xil wareejinta waxaa soo martiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka dhulka, saraakiil ka kala socotay laamaha dowladda, mas'uuliyiin matalaya daneeyayaasha Soomaalida iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dalka.
Dhammaan iyo dhammaan marti sharafka kale ee hortayda fadhida.
Agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdi Kooshin ayaa sharaxaya sunnada dawliga ah ee xil wareejinta iyo wixii uu qabtay muddadii uu joogay.
Xil wareejintu waa sunno dawliya, waa qori isu dhiib, waa nidaam ku salaysan in loo duceeyo shakhsiga xilka loo magacaabo lana garab istaago. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow, Allah ha kuu fududeeyo. Muddadii koobnayd aan joogay wasaaradda gaashaandhigga, kana sii anba qaadaya shaqaalihii iga horreeyey waxay soo qabteen, waxaanu ku guulaysanay howlo fara badan oo noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xoog xeerka difaaca oo hor yaalla golaha wasiirada. Waxaan abuuray siyaasado kala duwan oo lagu hagayo wasaaradda gaashaandhigga, sida siyaasadda xuquuqal insaanka, gender and human rights policy, training policy, habraaca dhammaystirka wasaaradda gaashaandhigga MOD guide, dhowrista hantida qaranka, asset management, iyo ka hortagga siyaasadda walxaha qarxa.
Talyaaniga
Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa yidhi:
Howsha wasaaradda gaashaandhigga waa howl ballaaran. Hadda annaga uma joogno halkan inaanu waajibaadkeena waan garanaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdana waan ku gudanayaa sidaan ku dhaartay, dastuurka farayana waan ku dhaqmayaa, waana ballanqaadayaa, waana ku dhaartay inaan saas u guto. Waxaan idinka codsanayaa wada shaqeyn sidaad iga helaysaan anigana wada shaqeyn iyo hufnaan. Annaga dee waxaa naga dhexayn doono insha Allah wada shaqeyn ku salaysan sharciyad iyo kala sarreynta. Marka wasaaraddana waajibkeedii koowaad waa inay fududeyso taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wixii imkaaniyaad uu u baahan yahay ku howlgalo oo waajibaadkiisa ku guto. Waajibkaas baa naga saaran. Waxaan u ballan qaadayaa wada shaqeyntii agaasimihii guud ee ka dhexayseen mid lamida iyo mid ka sii fiican haddii suurtadee jiri kartaba.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Biixi, ayaa bogaadiyey xil wareejintan, waxaana uu ka sheekeeyey xiriirka wada shaqayn ee dhex yaalla wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siina dhoweynayaa saaxiibka Kooshin oo ahaa shaksi xiriir dhow la leh ee wada shaqaynta ciidamada. Aad baan u ammaanayaa, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaad horey usii socoto oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada horey usii socdaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud oo asaguna xilka loo idmaday, Waxaan rajaynaynaa sidii Kooshin aan uga barannay iyo si kaleeto oo dardar leba, anoo huba aqoontaadu inay muujinayso shaqo iyo iskaashi inaad nagu soo kordhiso insha Allahu, adna waa kuu rajaynayaa. Runtii waxaan leeyahay wasaaraddu waxay u taagan tahay saacad walba in ciidanku uu hawl qabto, wax qabto.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Xasan Xuseen Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda wasaaraddan ay leedahay, waxaana uu xusay in dhaarintu ay tahay fulinta qayb ka mid ah waajibaadka dastuuriga.
Saad la socotaan, wasaaradda gaashaandhigga qaranka waxay ugu fadhiisaa meel weyn. Waa wasaaradda u qaabilsan inay ilaaliso gobonnimada, jiritaanka iyo dhulka Soomaaliyeed, ayadoo kaashanaysa ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Waa garan kartaa wasaarad oo maqaamkaas ee dowladda ku leh. Run ahaantii, markaan fiiriyey shuruucda dalka, agaasimiyaal badana la magacaabay aan arkay, ma aan arkin agaasimo la dhaarinayo. Shuruucdana waxay qoraysaa qodobka 26aad oo sharciga shaqaalaha rayidka, qof mas'uul kasta oo xel loo magacaabayo oo shaqo dowladeed ah, intuu shaqada bilaabanin ka hor inuu dhaarto. Waxaa la rabaa dhaartaas inay qabato qofkii damiirkiisa iyo diintiisa markuu shaqada gudanayo.
Dhowaan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu soo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilkiisii ula wareegay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.